Dadku waa inuu qaybsamaa nin Shabaab jira iyo nin annaga nala jooga. Dadka u dhexeeyana meesha waa inuu ka baxo. Soo ma? Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa dagaalku intuu socdo inuu ka soo guuro Shabaab, dadkan kale meeshuu degan yahay uu dego. Ama ha ku qado ama ha ku quuto. Adduunka meel dagaal ka socdo waa laga qaxi jiray, soo ma? Laakiin inuu naga tago oo naga ayaga ka soo tago oo dhexdaana diqdiqeeyo oo mudula meel ugu yaal, arya meel ugu yaal, beera meel ugu yaal, wax ka jira lama arko. Bini aadamka dadka guulaysta waa dadka ismaqla. Bini aadamka dadka guulaysta waa dadka samra. Bini aadamka dadka guulaysta waa dadka, maxaa la yidhi, talana loo kala weyn, adeegna loo kala yar. Mas'uuliyiintooda dhegaysta, taladooda dhegaysta oo amiirtooda qaata, aan iskhilaafin waayo. Diyirinkii isku soo foorsha markii la leeyahay waa soo maahan, ilaahow aan ismaqli waynin waay, soo ma? Wuu isdaba kacaa, soo ma? Inaan isdaba kacnaan la rabaa, inaan isbarbar yacan lama rabo. Yaan la fakfakanin, yaan ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, gadoodka iyo xaalad abuurka iyo ha la iska dhaafo. Dabcan intiinaan idinkaa isxool qaameen, nin hadda gurigiisa laga soo tumay ama laga soo qasbay ama xoolaa lagu siina la yirina ma jiro. Halgankaasi waa halgan jihaad ah, waa halgan Ilaahay dartiisa aa u gelaysaan, waa halgan aad dalkiinna iyo deegaankiinna ku difaacanaysaan. Dadaa waxa ku leh nin ridaadii qalanaya oo ratigaagii xoogaaya oo reerkaagii dilaaya oo adiga ku dilaaya, haddaa isdifaacda maxaa qorigu qaadanaysa oo isku dilaysa oo ula dagaalamaysaa ninaa kule? Ma ninkaasu nin tala walaalnimo ku sii miya? Sharaftaada ha difaacin, xoolahaaga ha difaacin, deegaankaaga nimaan kula sheeganayn ama aan dawlad ku ahayn oo mas'uuliyad saarnayn ha qaato, markhaati ka noqo, gurigaaga iyo aad hadhowna ha ku gumaysto. Tala fiican miya taas? Facebookyada iyo balaayada iyo waxa ka socda dhig aan loo dhigin. Sideeda maalmaha soo socda qof Facebook fiirin kara lama arko, qof diaspora warkeeda maqli kara lama arko. Yaa gabdhiha yaa Gabdhiha, gabdhuhu Allah barakeeyo.
Gadaal aada waayo.
Gabar la'aanteedna sideedaba halgan maba shaqaynayo, mana guulaysan karo. Halganka gabdhuhu ay ku jiraan waxaa ka mid a intiina shaqadaad ka soo tagteen iyo mas'uuliyadda ka soo tagteen ayay gadaal ka haysaa. Xoolihii jirtaa, ilmihii jirtaa, reerkii jirtaa, xoolihii beertii falaysaa, xoolihii biyo siinaysaa. Intaan shaqadan qaban lahaynay ayay noo hayaan, waana nala joogaan. Saasay taan annagu hadda dheri kari mayno oo ilmaa ii sheegeen ma sidno oo guriga ma jirno. Mas'uuliyad intan qabanno ka badanay qabtaan, waanu ku mahadinaynaa. Aad iyo aad ayay mudan yihiin, halkaasayna noo saaran yihiin, sharafay leeyihiin. Guubaabadoodaan u baahannahay, howlgalkoodaan u baahannahay, ayagana waana garab taagan yihiin, annaguna waa garab taagannahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Dabcan aaga kalan soo marmarayna, waana isku soo noqonaynaa. Keliya wixii hadda ka dambeeya wax naga dhul yaana lama arko, hal la diyaar garoobo. Inta haddaan gacan taagnana waxaan rabaa gacantaas inuu soo noqo. Sideedaba shaqo waxaan rabaa inay idinka dhammaato. Wixii hadda ka dambeeya meel cadowga uu joogo oo naga caagan ma jirto. Cadowga xuduud male, idinkuna waxaa la rabaa inaadan xuduud yeelanina. Bare iyo qoraxsin iyo koonfur iyo galbeed iyo wax la yidhaha ma jiraan. Annaga waxaan ka howlgelaynaa oo aan tegaynaa geed kasta iyo goob kasta oo Shabaab ku sugan yahay, soo maha? Wax la yidhaahdo webigaa noo seera iyo reer hebelaa inta degan, annagu ma deganan iyo shaqadeenna maa. Reer hebel ninkaan la dagaalamaynin Shabaab dabcan daruufaha haysta ama raalligu ka yahay, soo ma? Midka aan la dagaalamayno fara badanna wuxuu rabaa keliya in laga kiciyo oo fursad iyo space ama goob uu ku dagaalamo uu helo. Annaga waxaa naga rabaa tiriibkan haddii la yidhaahdo inta bacbac ku siina beeray baan tagnaan soo gadoono, haddana soo gadoomo ma jiree. Dagaalkaas waa inaan sugno, guul aan guulu ka dambaynan inaan gaarnaan rajaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Shalayna tusaale Soomaaliyeed u aheedeen, maantana tusaale Soomaaliyeed u tihiin. Dabcan meel kasta waxaa ka socda waa la socotaan, akhyaaray. Shabaab waa la socotaan. Annaga riyaheennu dilaa, annaga ma riyaan raqiis ka nah yah? Nin arigayna asxaan u samayn ma annagu asxaan noo samaynaa? Ninkaas taleefonka dadka kula dhex jira oo idin makrinaaya oo dagaalka qabaa'il idin soo abaabulaaya oo markaad maagtaan iyaga aad meel meeshaana balaayada ka ridaaya oo saas idiin walaaqaaya, ninkaas idinku qabiil maahan, idinku ehel maahan, idinku dan maahan. Horta iska qabta, iskana bixiya. Waxaana laka rabaa oo kaleeto dadka deegaankaanu, dadku waa inuu qaybsamaa nin Shabaab jira iyo nin annaga nala jooga. Dadka u dhexeeyana meesha waa inuu ka baxo, soo ma?
Annaga hadda ka soo qabo aagga aan joogno ilaa aag kaleeto, dad fara badanoo annaga ahoo nala xijiya jira, soo ma? Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa dagaalku intuu socdo inuu ka soo guuro Shabaab, dadkan kale meeshuu degan yahay u dego, ama ha ku qado ama ha ku quuto. Adduunka meel dagaal ka socdo waa laga qaxi jiray, soo ma? Laakiin inuu naga tago oo naga ayaga ka soo tago oo dhexdaana diqdiqeeyo oo mudula meel ugu yaal, arya meel ugu yaal, beera meel ugu yaal, wax ka jira lama arko. Dadkan inta dalka laga xuraynaayo meel Shabaab saamayn ku leeyahay looma oggola inay joogaan. Soo warkaas ma cadda? Haa, waana mahadsantihiin. Haddii Ilaah yidhaahdana guulaan idin rajayna, waana isku soo noqonaynaa.